Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Qodobada wararkeena ugu door korona caawa daawan doontaan, haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqonaya kiiskii ninkii xaaskiisa gubay, Sayid Cali Macalin Daa'uud, oo xog la yaab leh ay kasoo korortay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay, ma dhabbaa in la sii daynayo Sayid Cali Macalin Daa'uud mase tiirka ayaa la geynayaa? Wararkii ugu dambeeyey, xogaha iyo macluumaadka kasoo kordhay arrintan ayaan idinla wadaagi doonaa, oo markii ugu horreysay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka hadashay. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Wasiir Fiqi oo afhayeenka ururka Al-Shabaab ku tilmaamay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Caro xoogle oo arrintan ka dhalatay iyo xoga xasaasi ah oo kasoo kordhaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Firdhiye, oo looga yeeray Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle oo dhexdhexaadinaya Ciro iyo sidoo kale Firdhiye. Maxaa xilligan soo kordhay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo madaxweynaha Somaliland oo iska xaadiriyey magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dagaalo culus oo weli ka soconaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo xaaladda degmada oo cakiran, gurmadkii ugu xooganaa oo gaaray, iyo wararkii ugu dambeeyey beesha Xawaadle oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa halkaasi ka bilowday. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Puntland iyo ciidanka BSF oo qaati kala taagan, Puntland oo shaaca ka qaaday in Xasan Sheekh si toos ah ay uga amar qaadanayaan ciidanka BSF ta, lana doonayo in lagu baabi'iyo jiritaanka Puntland. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, xogaha iyo macluumaadka ku aadan arrintan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo xaaladda ka taagan magaalooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada BSF ta. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah halkan uga helaa wararka iyo warbixinada mar walba halkan aanu kusoo gudbino. Like saar muuqaalka si saaxiiba adiga kulamida uu gaaro. Subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada nagu wehelinaya geedigeena 100,000 ee mar walba halkan ka hela xogaha iyo macluumaadka la xiriira wararka Soomaalida. Waa hagaag saaxiibayaal, habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabayaa. Kiiskii ninkii xaaskiisa gubay, Sayid Cali Macalin Daa'uud, ayaa xog la yaab leh laga helay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ninkan arrintiisa ka hadashay. Ma dhabbaa in tiirka la geynayo ninkan oo uu sugaya keliya xukunkii ku dhacay fulintiisa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna looga fadhiyo in uu saxiixo? Sayid Cali Macalin Daa'uud kiiskiisa marxalado kala duwan ayuu soo maray. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa markii ugu horreysay la horgeeyey. Sidoo kale waxa uu racfaan ka qaatay xukunkii ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir oo ay ku qanci waayeen eheladiisa. Waxaa loo gudbiyey maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Waxay iyaduna markaasi ku xukuntay dil toogasho ah, oo waxa ay ku raacday maxkamaddii gobolka Banaadir go'aankii ka soo baxay. Intaa kadib qoyskiisa mar labaad ayay ku qanci waayeen labadii maxkamadood xukunkii kasoo kala baxay ee ahaa dil toogasho ah in lagu xukumay Sayid Cali Macalin Daa'uud, oo maxkamadda gobolka Banaadir ugu horreyntii markii la horgeeyey dil toogasho ah ay ku xukuntay, halka maxkamadda racfaankana ay ayiday xukunkii kasoo baxay maxkamadda gobolka Banaadir oo dil toogasho ah lagu xukumay mar kale. Sayid Cali isaga oo markaasi wajahaya xaalad adag, laba maxkamadoodna ay ku xukumeen dil toogasho ah, ayaa ehelkiisa waxa ay racfaan u qaateen maxkamadda sare ee gobolka Banaadir. Maxkamadda sare ayaa dhowr fadhi oo ay yeelatay oo uu hogaaminayay Baashe Yuusuf oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa waxaa lagu go'aamiyey in dil toogasho ah lagu xukumo Sayid Cali Macalin Daa'uud, kadib markii caddaymo muujinaya dilka ama xaaskiisa gubitaankii uu gubay lagu helay. Sidoo kalena arrintaasi ay bannaanka timid. Waxaa muuqanaysay in markaasi ehelka Sayid Cali Macalin Daa'uud arrintaasi aysan ku qancin. Hadda muddo ku dhow sanad iyo sidoo kale dhowr bilood ayaa laga joogaa markii xukunkaasi ay rideen maxkamadaha gobolka Banaadir, iyo tan iyo markii ay dhacday dhacdadii fajicisada ku noqotay shacabka Soomaaliyeed ee nin xaaskiisa uu ku gubo, Sayid Cali Macalin Daa'uud, oo gubay, Allah u naxariiste, Luul Cabdicasiis oo ahayd hooyo korinaysay toddoba caruur ah, xilliga uu gubayana la sheegay in ay lahayd uur 2 bilood ah, taasi oo ugu dambeyntii dabkii uu qabadsiiyey Sayid Cali Macalin Daa'uud u geeriyootay, kadibna markaasi maalmo lagu hayay tallaajad markaa isbitaalka Digfer Uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, sidoo kalena lagu hayo dadka meydka ah, maadaama la isku haystay duugitaanka arrintan iyo Sayid Cali oo markaasi baxsaday, markaana gacan ku-dhigiisa la sugayo. Laakiin ugu dambeyntii Sayid Cali Macalin Daa'uud maxkamaduhu waxay isku raaceen in xukun toogasho ah markaasi lagu rido. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad u soo baxay, baraha bulshadana aad u qabsaday, muuqaal isaga oo qabri dul taagan, sidoo kalena qabrigaasi u ducaynaya. Dadka qaar ayaa waxa ay ku fasireen qabrigan uu dul tegay Sayid Cali Macalin Daa'uud in uu yahay xaaska Allaha u naxariistee, xaaskii hore ee Allah u naxariistay Sayid Cali Macalin Daa'uud, Lul Cabdicasiis, oo isagu uu gubay. Dadka qaarna waxa ay sheegeen in muuqaalkan uu yahay mid hore, kaasi oo aan lagu kalsoonaan karin, ilaa markii dambe aabbaha dhalay Lul Cabdicasiis uu ka soo hadla arrintan, una tilmaamo in arrintan ay tahay mid waxba kama jiraan ah. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay arrintan ka hadashay oo jaahwareerkii ugu badnaa sababtay. Arrintan oo muddo ay ku jahwareersanaayeen dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka hadlay Baashi Yuusuf, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Waxa uu sheegay in aysan waxba ka jirin arrinta ah in Sayid Cali Macalin Daa'uud xabsiga laga sii daayey, uuna ka baxsaday goobtii uu ku xirnaa, islamarkaasina uu xilligan bannaanka joogo. Waxa uu sheegay ninkan inuu yahay nin ay ku dhacday xukun maxkamadeed, taasina aysan suurtagal ahayn in xabsiga laga sii daayo. Waxa uu sheegay Baashi Yuusuf in uu xabsiga tegey arrintan markii ay soo shaacbaxday si uu usoo hubiyo in Sayid Cali Macalin Daa'uud xabsiga uu ku jiro, maadaama uu yahay xukun suge lagu riday xukun dil toogasho ah, sidoo kalena uusan u furnayn wax raacfaana xilligan. Baashi Yuusuf, guddoomiyaha maxkamadda sare, waxa uu sheegay in markaasi ninkan uu sugaya keliya go'aanka maxkamadda iyo fulintiisa, taasi oo looga fadhiyo madaxda ugu sarreysa dalka in uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dalka ayuu sheegay in xilligan looga fadhiyo saxiixa arrintan, kadibna la fulin doono toogashada Sayid Cali Macalin Daa'uud, laakiin aysan jirin cid ka baxsan karta xukunka ay ridda maxkamadda sare ee dalka, sidoo kalena xukunkaasi uu yahay mid aan la baabi'in karin ilaa tiirka laga geeyo qofkii markaa ay xukunto maxkamaddaasi. Sayid Cali Macalin Daa'uud arrintiisa jaahwareerkii ugu badnaa ayay sababtay. Waxa ay gaartay xitaa in lagu qalqalgeliyo qoyska ay ka dhalatay Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis in la sii daayay ninkan, la fasaxayo, diye ay qaataan iyo waxyaabo la mid a. Laakiin aabba Cabdicasiis oo ah aabba mayal adag ayaa waxa uu sheegay in uu ka dardaarmay gabadhiisa, xitaa haddii isaga uu geeriyoodo, in ninkaasi ilmihiisa uu kala dardaarmay in xukun cadaalad ah la marsiiyo. Xaaladdu aad bay u adag tahay, waxaana markan soconaya dadaaladii ugu dambeeyey oo aabba Cabdicasiis iyo qoysku ay ka soo jeedo Luul Cabdicasiis oo xilligan ay wadaan, taasi oo ku aadan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixo. Kulamo badan oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ballamiyey qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud, sida aanu ku helnay xogaha iyo macluumaadka soo kordhayo, ayaa la sheegay in aysan suurtogelin safaro iyo sidoo kale culaysyo kale oo qabsaday madaxweynaha awgeed. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu ballan u dhigay qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud, waa qoyska Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis, iyaga oo kala hadli doona arrinta la xiriirta saxiixa markaasi Sayid Cali Macalin Daa'uud in la saxiixo xukunkii ku dhacay, taasi oo fulin keliya ay u dhiman tahay. Aabe Cabdicasiis iyo sidoo kale qoyska Allah u naxariistee Luul Cabdicasiis ayaa dadaalkii ugu badnaa waxa ay ku bixinayaan in ninkan tiirka la geeyo, sidoo kalena laga oofiyo xadkii qasaasta ahaa, kaasi oo ah gubiddii iyo sidoo kale dilkii arxan darrada ahaa ee uu u geystay Allaha u naxariistee Luul Cabdicasiis, oo muddo ka badan sanad hadda ay kasoo wareegatay markii falkan uu ka dhacay magaalada Muqdisho, shacabka Soomaaliyeedna ay la amakaageen. Haddaba adigu aragtidaada maxay kula tahay? Qaybaha hoose ee commentiga nagula wadaag. Dadka qaar ee ra'yi ahaan ay ka dhaadhacsan tahay in ninkan wax dembiya uusan lahayn ee la fasaxo, iyo sidoo kale dadka qaar ay ka dhaadhacsan tahay in ninkan xukun dil ah uu leeyahay maadaama qof nool uu gubay. Haddaba aragtidaada qaybaha hoose ee commentiga nagula wadaag. Sidee kula tahay ninkan iyo xaaladiisa in loo wajaho, maadaama doodo culus ay hareeyeen, sidoo kalena weli aan la saxiixin toogashadii la doonayay in Sayid Cali Macalin Daa'uud lagu fuliyo, halka xukunada maxkamadaha maamulada qaarkood ee dalka ka jira sida Koonfur Galbeedna maanta haddii aad toogatid beri lagugu fulinayo? Cadaaladdu noocaa ma tahay? Mas leedahay Koonfur Galbeed midda taallo oo kale ayay u baahan tahay Muqdisho? Haddaba qaybaha hoose ee commentiga.
Aragtidaada nagula wadaag. Waa hagaag, weli wararkeena ayaa daawanaysaan saaxiibayaal, waqti wacan ayaan idin leenahay. Markana wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kabaha buudka kula tuntay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu ku tilmaamay in uu yahay afhayeenka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Hadalkan carab badan ayuu dhaliyey. Xildhibaan xasaanad leh in lagu tilmaamo in uu yahay afhayeen markaasi koox argagixiso ah oo la dagaalamaysa dowladda iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed waa xaalad aada u adag. Laakiin wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta afka furtay ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda ay yihiin afhayeenno u adeega kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya meelo badan oo ka mid a Soomaaliya. Bal markan aan wada daawano wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale waxa uu ka yiri markaasi arrinta la xiriirta afhayeenka uu ku tilmaamay madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Ila daawo.
Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro waa nimanka isku sheega mucaaradka qaarkood shaqo ka dhigtay in ay garab siiyaan oo afkooda ku garab siiyaan kooxaha khawaarijta, ayagoo mar walbaba muujiya in ciidanka xoogga dalka uu burburay, ayagoo afkooda mar walbaba arrintaasi aan kala xishoonayn oo mar aysan hayn oo laba aysan hayn. Dadkaas qaarkood waa xildhibaano. Xildhibaanadaas qaarkood deegaamadoodii Al-Shabaab ayaa haysata. Meeshii laga rabay inay abaabul galaan oo ay ku galaan sidii deegaamadooda, sida xildhibaanada kale oo qaranka oo dhufaysyada hore jooga, meeshii waajibaadkooda dad deegaankii ay matalayeen ay horay usoo istaagi lahaayeen, sidii looga xoreyn lahaayoo dadka ay u garabsiin lahaayeen, inay maalin walba meediyaha la soo taagan yihiin ciidankiibaa burburay, hal guutoo saas yeelaysaa ma jirto, yaa hortaag. Waxaa su-aal isweydiis mudan kelimadaas marka uu leeyahay, ma dowlad buu dhaleecaynayaa? Ma Al-Shabaab buu u hiilinayaa? Ma asaga maaragtay muxuu faa'iidada uu ka helayo? Cid sheegi kartahay ma jirto. Marka waxaan leenahay nimankaas odayaasha ah way is yaqaanaan, maalin kastayna dadka Soomaaliyeed hortooda ku ceeboobaan. Bilcagsi, meesha ay leeyihiin ciidankii baa burburay, siyaasaddii qofkaasaa burburtay, siyaasaddii siyaasigaas ayaa burburtay, bankruptcy baa ku dhacay, wax uu ka hadluu waayey, wax ummadda Soomaaliyeed la hor yimaaduu waayey, waxaynan sababtay in uu ay noqoto inuu maalin kasta la soo hor istaago ciidankii baa burburay. Yaa hortaagan Shabaab? Yaa maalin kasta dhimanaya? Korneylada hadeertaan aan maantay maaragtay aasaynay ma waxay kusoo dhinteen ayagoo deeqac qaybinaya? Miyay kusoo dhinteen? Furinta hore oo dagaalkay kusoo dhinteen. Ciidanka xoogga dalku ammaan buu mudan yahay runtii. Waxaana leenahay mar kale uga digaynaa una sheegaynaa nimanka odayaasha ah siyaasaddu ka gashay inay maalin walbaaba hadalla afhayeenadii Al-Shabaab ay noqdaan. Waxaan leenahay kalsoo laabta, fursad ayaa fiican baad haysatiin, siyaasaddiinaad ku roontihiina ku mashquula. Waajibkii deegaamadiina idinka saarnaabaad gabteen. Waxaad gabteen inaad garab istaagtaan mujaahidiinta ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada macuusleyda ee dhufaysyada hore ku jira. Waxaad gabteen inaad idinku inta soo istaagtaan kaalintiinnii aada ciyaartaan. Waxaad gabteen inaad shucuurka dadka Soomaaliyeed aad ilaali weydeen. Siyaasad idinma noqonayso maalin kasta inaad halkaan la soo istaagtaan. Marka dadkaas odayaasha waxaan leenahay maalin walbaaba tuulooyinkoodii kooxa khawaarija odayaashii kula shirsan, miyaad aragteen ayagoo ka hadlaya? Miyaad aragteen ayagoo odayaashii shirinaya oo dhahaya khawaarijtan waa cadow Soomaaliyeede, yaan la raacin, yaan wiilo loo dirsan, yaan waxba lagu darsan? Arki maysid. Runtii waxaa ammaanan siyaasiyiinta kale ee iyaguna ciidanka garab taagan, ee ayagoo mucaarada garowsaday inay ciidanka garab istaagaan, inay bulshada Soomaaliyeed ay dhiirigeliyaan.
Kuwaas ammaan baan usoo jeedinaynaa. Dadku isku wada mid maahan. Dad baa siyaasaddii bankruptcy uga dhacday, iflaas siyaasi ah ayaa ku dhacay. Xayr yani waxay waa siyaasaddii ayaa ka halowday. Siyaasaddii qalloocnaydna waxay keentay siyaasaddaas qalloocan oo ka halowday inay Al-Shabaab taageerayaal u noqdaan, inay Al-Shabaab afhayeen u noqdaan. Mar labaad waxaan rabaa ciidanka xoogga dalka, ciidamada qalabka sidee Soomaaliya, macawisleyda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedba meel kastoo ay joogaan inay diyaargaroow galaan, inay weeraraan kooxaha khawaarijta ah, in ay horay ugu socdaan. Way tabar daran yihiin, waadna aragteen, reer Hiiraan baana muujiyey inay tabar daran yihiin, inaysan tabar lahayn oo meel kasta ku jabayaanna waad aragteen. Waxaan leenahay meel kastaba oo abaabuladu ka socdeen, abaabulkii socdayna ha lasii dhammaystiro, horeyna ha loo socdo, aagag cusubna ha lagu furo kooxahaas. Waxaanan ogahay in aagagaasi hadda qorshayaashoodii iyo hawshoodii socoto, waqti dhowna ay aagagaasi furmi doonaan. Kooxaha khawaarijta oo dhabarka jeediyey, dad badan oo rajo ku xirayana inay arki doonaan kooxahaas oo dhabarka jeediyey, kooxahaasoo jabay. Ilaahay idankiis waana jabayaan, annagoo dhanna furimaha hore ayaana laku arki doonaa haddii la yidhaahdo. Aada iyo aad baad u mahadsantiin.
Waa hagaag. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu ahaa. Bal adiga idaawanayaba aragtidaada noogu reeb qaybaha hoose ee commentiga. Bal nala wadaag waxa ay kula tahay in xilligan xubnaha mucaaradka lagu tilmaamo in ay yihiin afhayeenno u adeegaya kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ee ka dagaalamaya qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka. Nin madaxweyne hore soo noqday, sidoo kalena hadda ah markaasi xildhibaan ka tirsan baarlamanka ee federaalka ee Soomaaliya. Waa hagaag, qaybihii dhexe ee wararkeenna ayaan isla soo gaarnay. Markana hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa looga yeeray magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, halkaasi uu gaaray madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa xilligan dowladda Jabuuti waxay ku cadaadinaysaa in uu yimaado magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, halkaasi oo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, uu ku dhexdhexaadin doono hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo culus maalmihii ugu dambeeyey ka waday qaybo ka mid a gobolka Sool oo xurguftii ugu xooganeed ay ka dhexayso. Ujeedka labada nin halkaasi loogu yeeray ayaa ah dhexdhexaadinta, waxaana la sheegay in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu dalbaday arrintan. Sidoo kalena Cabdiraxmaan Ciro durbadiiba uu sii gaaray magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, halkaasi uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa la filayaa in maalinimada berita ah uu u kicitimo magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, halkaasi oo kulan saddex geesood ah uu ku dhex mari doono madaxweynaha dalka Jabuuti, hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo halkaasi ku wada hadli doono, sidoo kalena la doonayo in lagu soo afjaro colaadii muddada dheer u dhexaysay. Haddaba xogahan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Markana dagaallo culus ayaa weli ka holcaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in gurmadkii ugu xooganaa uu soo gaaray ciidanka macawisleyda iyo kuwa dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan iyo kuwa xoogga dalka. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamadu ay isku ballaariyeen qaybo badan oo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Weli degmada Aadan Yabaal dagaalo ayaa ka soconaya. Dhinaca kalena waxaa markaasi ciidamadu ay kusii siqayaan xilligan degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay doonayaan in ay ciidamadu gacanta ku dhigaan. Horjoogayaasha ciidanka macawisleyda ee dadka deegaanka loo yaqaano ayaa ku waramaya in ay wadaan gulufkii ugu xooganaa oo ka dhan ah kooxda Shabaab, islamarkaana la doonayo in markaasi gacanta loogu dhigo degmooyinka Aadan Yabaale iyo sidoo kale degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Labadan degmo waa degmooyinka markaasi xilligan ay doonayso dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya in mar kale lala wareego, maadaama Aadan Yabaal muddo xilligan ay ka dhex dagaalamayaan maleeshiyaadka Kooxda Shabaab. Muddo 3 beri ah ayuu dagaalku soconayaa, waxaana isku hor fadhiya degmada ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo dhinaca iyo maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Haddaba wixii soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyntiina, Puntland iyo ciidanka loo yaqaano BSF ta ayaa maalmihii ugu dambeeyey qoorta iskugu jira, waxaana magaalada Gaalkacyo iyo magaalooyinka kale ee ka tirsan maamulka Puntland xilligan baaritaano iyo howlgallo culus ka wada ciidanka BSF ta loo yaqaano maamulka Puntland. Gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in ciidankan ay yihiin kuwo markaasi si toosa uga amar qaadanayo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaatina ay ka taagan yihiin dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland, argagaxna ay ku abuureen. Hogaamiyaha markaasi maamulka Puntland ee dhinaca gobolka Mudug waxa uu sheegay in ay xilligan wixii ka dambeeya gacanta ula tegi doonaan ciidamada BSF ta maamulka Puntland, ciidankaasi oo uu tilmaamay inaysan ahayn kuwo markaasi u diiwaan gashan maamul goboleedka Puntland, sidoo kalena la doonayo, siduu hadalku dhigay, in lagu burburiyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waa dowlad goboleedka aan idhaahdee maamulka Puntland, sida uu hadalku dhigay guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Xaaladda magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale deegaanada kale ee maamulka Puntland ayaa u muuqanaysa xilligan mid aada usii cakirmaysa, kadib markii dhaqdhaqaaqyo culus ciidamadu xilligan ay ka bilaabeen, waa kuwa maamulka Puntland ku sugan ee loo yaqaano BSF ta. Xurguftan ayaa waxa ay bilaabatay tan iyo markii markaasi Asad Diyaano loo magacaabay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kaasi oo hogaaminayay ciidanka BSF ta loo yaqaano ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Waxaana xogta iyo sidoo kale macluumaadka soo kordhaya ay xaqiijinayaan in xaaladii ugu adkeyd xilligan deegaanada maamulka Puntland ay marayso, sidoo kalena qarka loo saaran yahay in markaasi isku dhacyo dhinaca ciidanka ah uu ka dhasho. Haddaba wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan nagu soo bir oo qayb ka noqo saaxiibada halkan sida joogtada ah uga hela wararka iyo warbixinada mar walba halkan aanu kusoo gudbinayno. Sidoo kale qayb ka noqo oo subscribe dheh saaxiibada nagu wehelinaya geedigeena 100,000 aan ugu hayaamayno. Like saar muuqaalkan si saaxiiba adiga kula mida uu gaara. Habeen wanaagsan.